0-0 ay kusoo dhamaatay Arsenal. Nimankii Arsenal, war horyaalka qaata, horyaalkan waa idin banaaya, sanadka idinkaa lela carara. Maya, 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 anaga labaadaa la qabsana, labaadaa rabnaa ay leeyihin. War see rabtiin ma oga. Yaa imaanaa imaada koowaad idinku imaada. Waa babariyo Arsenal dadkay sugooyaan yaa imaanaa. Marka su-aasha meesha taagan. Filimka horta si markaa u fiirisid qaabka Arsenal fursadaha u luminayso, dhibcaha hadda 11 dhibcood inay ku haysaa la rabo kulanka Liverpool hadday ka faa'iidaysid iyo kulankan qaabka Arsenal ay sameynayso markaa fiirisid, waxay u egtahay filimkan filim hore oo soo daawanay. Haddana farqi kalaa jiro dee, filimkaas atooraha City aheeda waa la yaqaanay. City waxay soo wada awoodeed banaanka yeeshay. Hadda filimkan atooro male ilaa Arsenal idile ma atooraha noo beenguureyso. Ilaa hadda atooro saxa filimka malaha, laadirkii atooraha lama kala yaqaana. Filmaanta qaar waxaa jira mugteeda oo atooro fiican lahayn. Qaabka miya Arsenal hadda iyadoo atooraha le wax kasta iska walaaqana sida camal inay tahay ma aqaan, laakiin hadda Arsenal kooxda imaanaysa la su-aasha ka taagan tahay. Weliba City xuna hogaan ku haysaa iyo kooxihii kaloo imaan lahaa le maan yaa imaana maan. Arsenal hadda fiicnaasho weyn oo kooxaha inuu oo aad ugu fiican tahay dee hogaanka moob ku haysabsaan haddaa tahay 0-0 iyo waxaa la soo fadhiisanaysaa garoonka. Fursad ugu fiican oo Arsenal heshay lagu doodi karo saddex waa Martinelli gooshuu cunay dee, gool cadow banaanka aheedo, fursad inuu ka faa'iiday aheedo Martinelli ka khasaariya. Madaxa Saka oo halis ah oo ku dhawaad inuu dhasha, rigoorada oo muranka ka taagan yahay. Kubaddan refereega iyo VAR-ka waxaa cuskadeen ninka kubadda garabkiisa soo taabat, kadib uu gacanta kusoo qaatay. Soo boodhigaada meel kamid haddii aad taabat kubaddaas waa burburtay, ka kac waay. Saasay horta adeegsanayaan iyo gacantii oo natural position oo yeeshay. Haddana meeshan caadi qofka markuu wax raacana ordaa gacantiisaana dhahmayno natural way taagan yihiin. Dhanka kale markaa ka fiirisid dhanka Arsenal, indha Arsenal haddii aad ku fiirisid kubadda ninka gacanta kusoo leexsadaniyo rigooro waaye. Marka labada dhinacba meesha loo qaado maxaa la jiifiya banaan, la joojiya banaan. Mida kale maba qabo baa nin Forest oo saan u dadaashay rigoore laga dhigay. Ciyaarta nimanka waa adkeeyeen, banooni fiican ay soo bandhigeen, ma waa dadaaleen. Soo ma jirin sabab oo rigoore looga dhigay xilligaas ciyaarta waa dadaaleen nimanka, waqti fiican ay geliyeen. Soo rigoore cad oo banaanka diyayan wax yar oo 50-50 oo mugdi ku jiro in laga dhigay maba qaban ba aniga. Waa sideeda ku adkeeyeen. Arteta hal mid waa ka qaldanaatee, laba nin oo keeda inaa kusoo wada bilaawdid khalada aheeda qaba aniga. Xitaa kulanka muhiim waa kambiga hore gool dhalis kadib ciyaartoydana siinaysaa. Saka fadhiisisay, cunigan kale Martinelli joogdhe, Trossard oo ku kulamada performance sameynaya kusoo bilaabo. Haddana Martinelli camal su'aal uu keena daraada hat-trick dhaliyo ku leeyahay. Soo marka Arteta meel uu ku fakan lahaa malaha mar kastaba in 11kiina iskaga soo gashin lahaa Arsenal. Si kaloo Arteta wax kale u dhigi kara malaha. Eze waxa ku haysta ma aqaan, cabaaro daahiye. Anigo Arsenal horta horyaalka lama idin rabo, xaaladdu idinku xuntaa. Saaka idin sheegaya set pieceskan banooniga footballka nooga dheelaysiin idin dhaha koob maba u qalantiin badanka. Ana saasaa qabaaba qaabkan u dheelaysiin banooniga iyo quruxdiisa iyo waxyaa qaadaysiin ciyaarta dhan waxyaa koorna la raadinaysiin waa la qaada koorna la halka markay koorna la keena idinka dhan box soo buuxinaysiin. Inta kale boxka imaada maya gadaalan joogin ana kubadda gadaala ilaali. Arsenal waa idin salaama, meesha idinka gudbayna. Koley fursadda City waa qaadi weyseen, waa ka faa'iidaysan laadiin. 2026 waxaa waa gambar ku bilowdaba. Arsenal laba kulan ay kuftay, City afar kulan ay maraysaa. 2026 dhan guush waa diidantay City. Premier League laga hadlayaa, koobkan FA Cup waxaan xisaabin. Marka xaaladka Premier League halkaas oo maraa, Chelsea hambalyaa leeyahay. Sidoo kale Manchester United galabta badisay ayana hambalyaa leeyahay. Real Madrid oo badisay hambalyaa leeyahay. Nimanka Chelsea ahaa ciyaar adaga loo dhiibay. Brentford wax kale ahayd, banooni fiican oo adaga soo bandhigtay. Haddana mararka qaar niyo rigoorada iyo goolka kale laga dhaliyay waxyaala waxaa jira xukumi kara gool mararka qaar laga hela adoo fiican xitaa, sababtoo ayagaa fursado badan ay cunayeen, fursado iska khasaariyeen. Thiago camal madaxa cunaya iyo kubadan kale cunigan Schalke le Portier ugu imaanaya, Sanchez James lugta soo gelinayay, goolal badan ay ku qabaysteen. Soo waa lagu ciqaabay. Delap ninka dhahaan proper striker waa niyo Chelsea ninkaas macalinka inuu si fiican u fiiriyo waa ciyaarta u imaaday striker inuu imaado waa dareemayno inuu saameyntiis dhag waa tan. Inkastoo Joao Pedro dheelay asana gool fiican dhaliyay, one time one chance, kubad hal chance uu helay dhag waa qabsaday, bidixuu ku dhamaystir wax kale ahayd. Marka hambalyaa leeyahay Blues, si fiican oo macalinka ku socdaa, qaab ciyaareedkiisa wax kale waaye. Ilaa hadda waayaha Premier League guul ku furtay, FA Cup-ki waa badi waa ogaadeen. Kulankii kalena dee Arsenal la garaacday, inkastoo kooxda B uu kusoo galay, haddana bandhigiisa waa fiicnaa. Next Champions League waa Champions League kulankiisa koowaad guul ma ku bilaaban doonaa? Waa ifafaale fiican, qaab fiican wax muuqda meelaha qaar. Inkastoo still macalinka wax la dhihi kara, su-aal la iska keeni kara, haddana still idinka Chelsea ciyaartoydiina waa problem idinku filinba. So macalinka marka difaac markii loo keeno waxyaalaha qaar laga xaliyay sanadkii hore camal waxyaalo badan Chelsea dalacday. Saaka idin sheegay cunug Ingiriisi hadda rabtaa Chelsea Afrikaan ah, cunug Ingiriisi oo Faransiiska dhilay oo difaaca dadka la qiimeeyay hadda rabtaa. Geeya fasaxday Oo Premier League fahansan, experience, difaacan joogji kara, wax ka qaban kara. Chelsea lineup koowaad tahay kaale mishaarkan qaada dee dhihi lahaa. City ma diidi lahayn. City tartan badan ka jira, ciriiri ka jira oo dhihi lahaa nimankan projectooda cusub yahay, mishaar qaal dhan dhan inay dhiibtay ma rabteen, ilmo yaraa soo aruurinaysin, ma iskeenaysa meesha. Experience defense u baahan tahay. Cunugaas hadda ninkan Fofana camal inuu noqdaa laga yaaba 50 milyan khasaare kale waa. Marka Chelsea projectiga kor wax badan aan ka qaldan waa idin sheeganay. Maamulkiina project qaabka wax u wadaan u arkayaan, aniga ma u arkooniba. Marka ma aqaanin dadkan oo dhan dee waxa oo adiga hataa inu arkeyna laga yaaba way qaldiina leedahay. So marka kaligooda meesha wax ka daawadaan ma aqaan meeshaas. Marka problema ka jira reer Chelsea. Macalinka laakiin difaacaas marka u keentay, sidoo kale Portieri iyo AC Milan waa dayacdeen ninkan hadda. Ninkaas lugta ku yara dhiiri kara, ninkaas inaad soo qaadatiin hedan. Sanchez qaladaadka idinku badanaa. At least haddii xitaa Portieri weyn aa helin, Portieri normal average, laakiin xoogaa baaskiis hadda meel dhex yahay, baaskiis toosi inaad soo daftiin. Barcelona markay Barcelona soo qaadanaysay waa ka fikiraya Barcelona taageerayaasha waxa ku kacan waa la dhibaya, dhaqaale ciriiri waxa ku jira, waa kula tartami karteen. Arsenal kula tartamaysay, ciriiri gelisay oo ka rabtay labaadan ku soo qaadana dhehaysa Arsenal ciriirin gelisay. Marka dhaqaale hadda u sheegi laheedeen daf waa soo dafi karteen. Marka portierial average ma rabtiin inaad soo qaadatay, ma ahan project in wax badan ka qaldan anaa hore ku sheegay. Marka waa kaas kulli macalinka nasiib wacan leenahay, hadda qaab ciyaareed fiican uu ku bilaabanayo. Marka waa arki doonaa Champions League wuxuu ku bilaabanaa. Yaa kale Jalsa Real Madrid aydan waa dheeshay aan bal Real Madrid Arda Güler ciyaarta soo gadaal ka imaada, comeback dambe wax u bedelay, xoogaa isbedel ciyaarta sameeyey. Comeback hortii Real Madrid waa lagu adkeeyey, Mbappe gool rigoor u dhaliyay, kadib ninkaana caawiyey, 2-0 ku badiyeen. So man of the match Arda ahaa. Qaabka comeback dambe xoogaa wax fiican waa soo bandhiga, laakiin comeback hor aad ay u liidatay. Marka nin idinkana Real Madrid xaaladiina jiq waa ina sanadkan meel aragtaan koox xiran wax fiican ma laha. Si fiican u daawo adig koox adagoo de kooxdaas dhis. Hadda Bayern Munich shan caawa dhibaysa arkaa Bundesliga. PSG xal camal waa 3-0 xasuusa ku badinaysay. Dhammaantood waxay leeyihiin doldoleelo. Xil ciyaareedkan koox isku dhisan oo isku aadisan kooxdan waa dhihi karaa Arsenal ugu dhaweyd, Arsenal ugu roneed, Arsenal shan waatan ay weliba maalmaha lasoo fadhiisanaysaa. Bal waa kaasaa fikirkaa comment nula aad mahadsantiin, habeen wanaagsan, aan soo socono.